Halkan oo ah garoonka tuulada ciyaaraha Stadio Muqdisho waxaa saaka tababarkooda ugu dambeeyey ku sameeyey kooxaha Horseed iyo sidoo kale FC Degada. Horseed ayaa sagaalkii kulan ugu dambeeyey soo ciyaartay, waxay keliya guuldaro la kulantay hal kulan oo saxafi ah. Sidoo kale Degada ayaa ayana sagaalkeeda kulan ugu dambeeyey ku ciyaartay unbeaten. Horseed iyo Degada ayaa kuloolamaya horyaalka tartanka Soomaaliya Premier League. Waxaa maalinta beri halkan ku wada ballansan kooxaha kubadda cagta Horseed iyo sidoo kale FC Degada. Degada ayaa sanadkan ku jirta loolan adag kaasoo ah ku guuleysiga horyaalka Somali National League. Kala sareynta dhibcaha Degada ayaa waxay ku haysaa 23 dhibcood, halka Horseed ku jirta kaalinta labaad ay ayaduna leedahay 20 dhibcood. Waxaa maalinta beri halkan ku ballansan kooxaha Horseed iyo sidoo kale FC Degada. Waxaa halkan ka warbixiyey ama aan wareysanay qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo sidoo kale macallimiinta.
Kulanka oo Horseed wuxuu aga duwan yahay kulanka kale, waxaa kooxda ugu xigta waaye. Marka kabadiskeeda waxay noo keenaysaa maaragtay advantage weyn ay noo keenaysaa maaragtay. Aad ugu rajo weynaa inaan berri maaragtay insha Allah aan maaragtay ku dadaalno si aan u badan lahayn berri.
Zikriye, beri waxaa leedihiin game adag oo Horseed ah. Horseed maanta waxaa sameysan last training oo dadaal adag ah. Balka sheekee last trainingkiin maanta.
Alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Maanta ane ku faraxsanaa inaan maanta alminto last train waa fahantay for beri game insha Allah. Even though game adag, laakiin ani game walba ani guul ana waa rajaynaa, waa fahantay. Insha Allah sida caalamiinta si fiican waa ku sameeyo, waa isdiyaar insha Allah, game beri waa ciyaara insha Allah.
Muxuu idinkaga duwan yahay Horseed kooxaha kale? Maxay idinkaga duwan tahay ciyaarta beri?
Aniga koox walba same team, same mentality, waa fahantay, because marka qofkan oo rabaa inaan ku guuleysta horyaalka, muhiim game walba you take serious, waa fahantay. So beri insha Allah ani waa isdiyaar inaan ku guuleysta insha Allah.
Taageerayaasha maxaa laga ugu dambeyn?
Taageerayaasha ani maalin walba waa ku farxasanahay, sidoo kale waa rabaa inaan ku mahadsanay dhammaan taageerayaasha for always coming around to support naadiga Dekeda iyo Zakaria, waa fahantay. Aad iyo aad ani waa ku mahadsanid, waa fahantay.
Wallaahi saaki tababarka u dambeeya Stadium Muqdisho ku sameynay, anagoo ugu gun leenahay dhigeena gameka wajaheyna Horseed, diyaar aan unahay insha Allah.
Maxay idinkaga duwan tahay Horseed kooxaha kale?
Wallaahi gamekaa soo ciyaarnay, gamekan same same waaye, keliya different wax keenaya big match waaye leeyahay. Insha Allah 90 minute 90 minute waa same same waaye, 3 point 3 point aa la qaadana insha Allah. Focuskeena waxaa berina guuleysan insha Allah.
Taageerayaasha ugu dambeyn, taageerayaasha.
Taageerayaasha way mahadsan yihiin, dal dibad meel walba ay joogaan insha Allah. Garab istaagoodana waxaa waaye mar walba u baahannahay, aad ay mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhawahay Somscreen, waa mahadsantihiin.
Macalimow, diyaar garowga maanta aad sameysan last trainingkiina iyo ujeedadiina?
Sidaa ogtihiin, tababarkeena saaka wuxuu ka mid yahay diyaar garowgeena iyo qorshihii aan kusoo shaqeynaynay from day aan training ka bilaabno pre-seasonka ilaa iyo maanta. Ciyaarta tababarkeena saakin wuxuu ku wajahan yahay kulanka beri oo aan dheeli doono hadduu Ilaah yidhaahdo horyaalka.
Filashadiina beri maxay tahay, macalin?
Filashadeena waxaa waa guul, waa insha Allah 100%.
Taageerayaasha?
Taageerayaasheenna waxaan leenahay, haddaysan garoonka joogin waxaan qaban karna waa yaryihiin. Waxaan u shaqeynayno, aan ordeyno, aan bandhigyada quruxda badan usoo bandhigayno oo ayaga inay garoonka soo buux dhaafiyaan sawaxankooda insha Allah, annagana aan guul ku bedelno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kabtan, last trainingka maanta aad sameysan, shaqada adag iyo diyaar garowgiina iyo ujeedka maanta halkan?
Run ahaantii maanta waxaan sameynay last training aan sameynay. Waxaan isku diyaarinaynaa gameka beri aan la dheli doono dhigeena Dekedaha. Kulley waxaan isku diyaarinayna wax kale maaha, in beri waxa waaye guul muhiim oo la taaban karo inaan diyaarno insha Allah.
Macalimow, Degadaha kooxaha kale maxay idinkaga duwan yihiin?
Wallahi Dekedaha koox weyn waaye. Kooxaha kale horyaalkana kulley waxa waaye waxay ka duwan ma laha. Mar walba kooxa wajahaysana kulley systemkeeda iyo qaabka uga badan lahayd iyo waxa waaye dadaalkii inaa la wajibaartay mar walba noqonaya. Anagana kulley waxa waaye dadaalkii aan wadnaa. Berina waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan Dekedaha ka guuleysano.
Taageerayaasha maxaa furin u diray?
Taageera waxaan leenahay kulley mar walba hiili hoo. Anagana waxaan jecelnahay mar walba inaan idinka farxino. Adinkana sida idin aad noo garab taagantii kulley waxa waaye waa idinkaaga mahad celinayna.
Wallaahi diyaar garow ugu dambeeya saa ka sameynay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in aan Tareenka maantana la siiyaan ka mira dhali doono, insha Allah.
Farxaan, Dekedaha maxay idinkaga duwan tahay kooxaha kale?
Wallaahi wax inooga duwan tahay ma lahan. Koox walba waxay usoo baxdaa inay guuleysato. Dekedana waxay raadinaya guul, anakana waxaan raadinaynaa waa guul. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, kuwii guuleysana.
Ugu dambeyn, taageerayaasha Horseed?
Walaa taageerayaasha Horseed waxaa leeyahay beri garoonkana loo soo buux dhaafiyo, adinkoo faraxsanaan idin diraynaa, insha Allah.
Asad Cabduqaadir Maxamuud, Asad Morgan, warbaahinta Som Screen, tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho.